Mudana, maxaa dhacay? Maxaan qabanaa?
Naa iska tag, iska tag, nolosha gabagabay gaadhay. Qiriqiir baan ku jiraa, iska tag, hadhow baan kula soo hadlayaa.
Haye mudane.
Waar idinkuna may maqlaysaa? 30 qof oo kala ciidanaya dalba. Haddaan xataa suuliga gelaya ilaaliya, naftayda waa la jaraya haddii kale. Nacabkaygii baa yimid, alla nacabkaygii baa yimid. Way dhammaatay, nacabkaygii baa yimid. Waxaasoo dhan ayaan baygu wacan, ayaan baygu wacan, ayaan baygu wacan.
Afka kama dhahaye jacayl buurka jiro waa dhabo.
Laakiin waan ka xumaynaa mirsinaad tahay, kuma qurux badnayd.
Aan la rabay waa dhabo.
Waan ogahay, balse waxaa ku jira xalka aarsigeenna. Anigu maan jeclay inaan sidan iska dhigo. Waan filayey inaad si dhaqsaa u soo laaban doonto.
Miyaad ilowday sababtan sida dhaqsaha ugu soo laabtay anigoon hawlahaygii soo dhammaysan?
Sidee ku iloobi karaa cawa aarsigeenna?
Haa, ayaan iyo rays dagaal ayay igu bilaabeen, laakiin aniga ayaa u dhammaystiri doona.
Maanta ayuu wakhtigooga xumaa u bilaabmay.
Markaan cid iga badbaadin doontaa ma jirto.
Dhaayaha idogsiga ka heli nuunka aragaaga.
Sidani macquul maaha, maxaan sameeyaa talow?
Ayaan istaji, waad ogtay inaan sharci aqaan ahay. Wax kastoo inaga xumaadana aan xallin karo.
Yuusuf, hantidayda iyo xoolahayga haddaan sidan kusii egto waan waayi doonaa. Marka waxaan rabaa hantidayda dhan si sharciga loo ilaaliyo. Dad badan ayaan hadda ka shakisanahay.
Ha werwari ayaan, anaa wax kasta gacanta kugu haya, sharci xitaa hadday noqoto.
Yuusuf, waa sababtaan kugu doortay. Weliba adigoo keliya ayaan kugu kalsoonahay, sababtoo ah waad ogtahay Yuusuf inuu farantigeliskeena soo socdo, kaasoo ka dhici doono doon dul sabaynaysa badda dusheeda.
Yaa waxaa iman doontaa inaan gacanteeda kugu baabi'iyo, weliba adigoon.